Nebigu waxa uu rabay in uu Quraysh u sugo in uusan u imaanin Maka dagaal ee uu u yimaaday booqashada Kacbada iyo tawaaf. Wuxuu u diray Qaraash ibnu Umayah oo reer Khusaaca ahaa, laakiin ratiga ayaa markaasi la boqno jaray. Kadib nebiga waxa uu damcay in uu u diro Cumar ibnulkhadaab. Cumar waxa uu ahaa mid cadowtooyo dheeraad ah u qaba Quraysh. Nebiga waxa uu u wareegtay Cuthmaan ibnu Cafaan, wuuna u diray. Cuthmaan waxa uu markaasi ku degay Abaan ibnu Saciid, isaga ayuuna deris la ahaa oo ninkaasi ayaana markaasi ilaalinayay ilaa uu markaasi fariistay ama uu markaasi fariintiisii u gaarsiiyey. Waxay u oggolaadeen in uu tawaafo Kacbada oo uu galo Kacbada. Cuthmaan bin Cafaankii ay muslimiinta usoo direen si fariinta uu gaarsiiyo reer Maka, Qoreyshtii halkaasi ku sugnayd ee diidanaa in rasuulka iyo asxaabtiisa ay galaan si ay u tawaafaan. Cuthmaan waxa uu yidhi: ma tawaafayo ilaa uu ka tawaafo nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Kolkaasay Quraysh xabiseen. Nebigana waxaa soo gaaray in la dilay Cuthmaan. Sidaa daraaddeed asxaabtiisii ayuu isugu soo yeeray geedka markaasi la yidhaahdo Sumurah la yidhaahdo ayuuna hoostiisii isugu keenay. Waxay ku ballameen in ay wada dhintaan. Qofkii ugu horreeyey oo ballanka nebiga la galayna waxa uu ahaa Abusinaan Cabdulaahi ibnu Wahb oo reer Asad ka tirsanaa. Dadka oo dhanna waa ay soo baxeen, sidaas oo kale ayayna ula ballameen nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Wuu ammaanay rasuulka, waxa uuna yidhi: dhulka dadka ugu khayrka badan ayaa tihiin. Sidoo kale waxa uu yidhi: geedka Samura hoostiisa cid ballan ku gashay naar ma gelayso. Nebiga gacantiisa midig ayuu markaasi tilmaamay, waxa uuna yidhi: tani waa gacanta Cuthmaan. Wuxuuna markaasi ku dhuftay gacantiisii bidix asigoo odhanaya: tanna waa ballankii Cuthmaan. Sidaa ayuuna Cuthmaan ku helay fadligii ballanka. Intaysan arrinta markaasi gaarin dagaal ayuu Cuthmaan soo noqday. Allana waxa uu u soo dejiyey: laqad radia allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Quraysh waxa ay soo dirtay ergo dhowr ah si ay markaasi ula xaajooto rasuulka sala allahu alay wasalam. Waxaa ka mid ahaa ergadaasi Curwah ibnu Mascuud oo reer Thaqiif ahaa. Inta uusan bilaabin hawshiisa ayuu shuruud markaasi ku xiray, wayna aqbaleen. Markuu nebiga uu u yimid, nebiga ayaa la hadlay Curwa: wax markaasi ka bedel wixii uu midkii kaa horeeyey markaasi nagula hadlay, ayuu yidhi. Curwa ayaa waxa uu ku jawaabay xilli uu u jawaabayay nebiga sala allahu caleyhi wasalam hadalkiisii, waxa uuna yidhi Curwa isigoo jawaabtii markaasi nebiga uu siinaya raba: Muxamedow, ka waran haddaad daba jarto qoomkaaga? Ma maqashay nin Carab ka tirsan oo markaasi u soo baahday qoomkiisa adiga hortaa? Curwa dhanka kale waxa uu arkay sida ay muslimiinta u weyneynayaan nebigooda, sida uu u jecel yihiin ayna markaasi naftooda ugu horayaan. Markuu Maka usoo noqday Quraysh ayuu ku yidhi: qoomkaygiiyow, anoo wafdi la socda in badan ayaan boqorro markaasi boqorrada booqday, Kisra, Khaysar iyo Najaashi. Ma arkin sida ay u weyneynayaan Maxamed asxaabtiisa nin loo weyneynayo. Sidoo kale Quraysh waxa ay soo dirtay Xaliis ibnu Calqama. Markii uu arkay nebiga Xaliis oo soo socda ayuu yidhi: kuwani waa kuwa markaasi kuwa ilaahyada weyneeya ee hadyiga la qalayo sii daaya si uu u arko ninkaasi Xaliis la yidhaahdo oo ka mid ahaa dadka Allah weyneeya. Sidoo kale nebigu waxa uu amray muslimiinta inay talbiyeystaan. Markuu Xaliis arkay hadyiga uuna maqlay talbiyada muslimiinta, meeshiisii ayuu markaasi ka noqday inta uusan soo gaarin nebiga, isagoo weyneynaya waxa uu arkay. Qurayshna waxaa markaasi uu ku yidhi: Kacbada ayaan laga celinin muslimiinta. Waxay ugu jawaabeen in ay ka dalbadeen in uu iska aamuso. Waxay markaasi ku tuhmeen in uu jaahil yahay. Xaliis ayaa ku diiday ra'yigaasi, waxa uuna ku yidhi: Quraysh, Alle ayaan ku dhaartay, waxaan ku heshiinay sidaa ma ahayn. Ma waxaa guriga Ilaahay laga celinayaa qof u timid in ay Alle weynayso? Allena nafsadeeda gacantiisa ayay ku jirtaa baan ku dhaartay, waad u oggolaanaysaan Maxamed waxa uu doonayo. Ama waxa uu yidhi: waxaan idinku soo kicinayaa oo idiin soo adeegsanayaa ciidankii Axbaashta oo idil. Sidaa ayuu yidhi ninka Xaliis la yidhaahdo kadib markii uu arkay wixii uu arki rabay xilligii uu yimid halkii ay ku sugnaayeen muslimiinta.
Waxay ku jawaabeen gaaladii Qureysheed, ka joog warka si aan annaga u qaadanno wax nafsadeenna ay raalli ku tahay. Kadibna waxay direen madaxdii Quraysh Mikras ibnu Xafs ninka la yidhaahdo. Markuu arkay rasuulka ayuu yidhi, Mikras waa nin faajir ah. Wuxuuna bilaabay in uu la hadlo nebiga. Intuu wada hadalka markaasi socday ayaa wafdi ahaan waxa uu u yimid markaasi Suhayl ibnu Camar. Markaa baa nebiga isagoo bishaareynaya waxa uu yidhi, arrintiini way fududaatay, Qurayshna waxa ay rabtaa heshiis haddiiba ay ninkaas soo direen. Qurayshna Sahal waxa ay ku soo markaasi tiri, Moxamed u tag oo la soo heshii, heshiiskuna wax kale yuusan noqon ilaa in uu sanadkan naga markaasi noqdo mooye oo aanu soo gelin Maka Almukarama iyo xaramkii uu ku dawaafi lahaa. Ma rabno in ay Carab maqasho markaasi hadalka ah in Maxamed uu xoog nagu soo galay. Wadahadal dheer kadib waxaa dhacay heshiis. Markii uu bilaabay nebiga in uu qoraaga heshiiska Cali bin Abi Taalib u yeeriyo qodobadii lagu heshiiyey, Suhayl ayaa markaasi ku mucaaraday nebiga in lagu qoro Raxmaan bisinka, wuxuuna yidhi, bismika allaahumma, waayo waxay ahayd oraah la yaqaanay xilligii jaahiliyada. Muslimiintana way diideen arrinka, laakiin nebiga ayaa ku waafaqay ninkaasi Suhayl la yidhaahdo. Sidoo kale waxa uu ku mucaaraday weerta ah Muxamedun rasuulullah, wuxuuna ku bedel qaatay Muxamed ibnu Cabdullaahi. Sidaa ayuu dalbaday in lagu qoro oo rasuulullaahi aan lagu qorin. Sidoo kale waa uu ku waafaqay nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisii ahaatee, arrinkaasina sida arrinkii hore ugu waafaqay si la mid ah, oo waa uu ka ogolaaday in lagu qoro Muxamed ibnu Cabdullaahi ee aan lagu qorin Muxamedun rasuulullah. Markii uu nebiga yidhi in aad noo oggolaataan in aan Kacbada tawaafno oo aan gudanno cibaadadan u imaanay, ayuu haddana ku diiday, wuxuuna yidhi, Carab naguma sheekaysanayso, sanadka soo socda ayaadna markaasi ka dhiganaysaan, annaga ayaa idinka baxeeno Maka, adiga iyo asxaabtaada 3 maalin ayaad joogaysaan idinkoo keliya la soo galaya hub gacmeedka sida seefaha oo kale. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuu ku waafaqay arrinkaasina, shuruuddaasi oo idilna waa uu oggolaaday. Intaasi kadib ayuu Suhayl yidhi, iyo weliba in aad noo soo celiso nin kasta oo kuu yimaada oo annaga naga tirsan, xitaa haddii doono ha ahaado mid soo islaamay. Wuu ku waafaqay nebiga shardigaasina. Iyagoo muslimiintu ay aad ula yaaban yihiin ayaa markaasi la ansixiyey oo laysku waafaqay dhammaan shuruudihii oo 10 sano in markaasi la dagaalamin ahayd, dadkuna ay badbaadaan. Intii lagu guda jiro sannadahaasi in aysan dhicin xatooyo, khiyaano, cidii doonta in ay la gasho nebiga heshiis ay la geli karto. Khusaaca ayaa waxa ay dhaheen, annaga waxaan heshiis kula jirnaa Moxamed. Banu Bakarna waxa ay yidhaahdeen, waxaan heshiis kula jirnaa Quraysh. Asxaabta qayb badan oo ka mid ah ayaa ka xumaaday heshiiskaasi, waxaana ka mid ahaa raggii ka xumaaday Cumar ibnulkhadaab oo ku yidhi nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, soo ma ahid nebigii Alle ee dhabta ahaa? Nebiga ayaa ku jawaabay, haa. Waxa uu yidhi, soo xaq kuma sugnid, annagana cadowgeena baatil soo kuma sugna? Nebiga ayaa markaasi ku jawaabay, haa. Haddaba maxaa u liidaysaa buu yidhi, ama aad u liidaynaa diinteenna? Nebiga ayaa ku jawaabay, aniga waxaan ahay rasuulkii Alleh sala Allahu calayhi wasalam, kumana caasinayo Allah subxaanahu wa tacaala, isaga ayaana ii gargaaraya. Cumar ayaa yidhi, ma waadan noogu sheekaynin in aan Kacbada tegi doono oo aan dawaafi doono? Nebiga ayaa ku yidhi, haa, laakiin ma waxaan kugu yidhi sanadkan? Cumar ayaa yidhi, maya. Nebiga ayaa yidhi, haddaba waad imaanaysaa, waadna dawaafi doontaa. Abubakar ayuu u yimid, intii rasuulka sala Allahu alay wasalam ku yidhi ayuuna ku yidhi. Abuubakarna waxa uu yidhi, nebiga waa rasuulkii Alleh, mana aha mid ku caasinaya rabbigiisa, wuu u gargaarayaa Alleh ee isqabo Cumarow. Muddo kadib Cumar ayaa waxa uu markaasi ahaa mid sadaqo bixiya, sooma, xoreeya addoommada. Anoo ka baqaya buu yidhi maalinka hadalkii aan kula hadlay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Cumar ma degin nafsadiisa ilaa uu ka soo degay Qur-aan muslimiintana uu ugu bishaaraynayo furashada Maka Almukarama. Qurayshna kama aysan joogsanin in ay muslimiinta dhibaatayso, xitaa intii lagu guda jiray wadahadalka waxa ay halkoodii kasii wadeen dabkii iyo dhibaateyntii muslimiinta.
Warqaddii heshiiska markii la qoray kadib, koox 80meeyo gaaraysa oo Quraysh ka mid ah ayaa waxa ay isku dayeen in ay qabsadaan goobtii ay degganaayeen ciidanka muslimiinta, ayagoo ku soo kadiyey. Muslimiintii ayaana markaasi hareereeyey kooxdaasi, kadibna soo qabqabtay. Nebiga ayaa loo geeyey oo intuu cafiyey ayuu iska sii daayey. Sidoo kale 30 dhallinyaro ah ayaa ku xadgudbay xeradii ciidanka muslimiinta, iyagana waa lasoo qabtay, kadibna nebiga ayaa iska sii daayey oo fasaxay iyagana kadib markii uu cafiyey. Kadib markii laga farxashay qorista heshiisyadii la galay, ayuu nebiga amray muslimiinta in ay gowracaan hadyiga, madaxana ay xiirtaan. 3 jeer ayuuna amarka ku celceliyey nebiga sala allahu calayhi wasalam oo doonaya inay fuliyaan. Cidna dheg umaysan raaricin, sababtoo ah heshiiska ayay u arkayeen in markaasi lagu dulmiyey muslimiinta, oo cagajiidka amarka nebiga ay ku sameeyeen waxa uu ahaa arrin ku saabsan heshiiskaas oo ay dhaliishanaayeen. Nebiga ayaa u galay xaaskiisa Umu Salama, waxa uuna uga sheekeeyey waxa dhacay. Waxay kula talisay in uu markaasi isaga sameeyo waxa uu rabo in ay sameeyaan asxaabta. Wa uu sameeyey, islamarkiina iyagana waa ay ka daba sameeyeen oo waxay qaleen hadyigii. Muslimiintii ayaa Madiine usoo noqotay ka gadaal markii ay ka maqnaayeen bil iyo bar, dhowr iyo toban maalin oo ka mid ahna waxa ay ku sugnaayeen Xudaybiya. Soo noqodkii waxaa mar labaad ay arkeen mucjisadii nebiga ay ahayd badashada raashinka iyo biyaha. Salamah ibnul Akwac ayaa sheegay in ay ku dhacday gaajo aad u daran, ayna ku sigteen in ay qashaan gaadiidkii ay saarnaayeen, laakiin rasuulka ayaa markaasi dalbaday in loo keeno ciidanka waxa uu watay ee jiscinah, kaasoo aad u yaraa, hal neef oo ari ah uusan markaasi ka dhargi karin ayaa loo keenay. Asxaabtana waxa ay ahaayeen 1400 oo saxaabi, oo intaas ayuu tirada la ekeed. Way cuneen, wayna ka dhargeen, waxayna ka buuxsadeen weelashooda. Intaa kadib waxaa la keenay dalow ay biyo yar ku jiraan, weel ayuu ku baneeyey. Ciidankoo dhan ayaa ka weysaystay. Waxaa soo degtay Suuratulfatx. Nebigana waxa uu dul taagnaa xilliga ay suuraddaasi soo degaysay gaadiidkiisii meesha lagu magacaabo Kuraacul Qamaam ayay ku sugnaayeen. Waxa uu ku dul akhriyey Alla qowlkiisii: "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina." Markaasaa nin ku yidhi nebiga sala allahu caleyhi wasalam: "Ma furashaa?" Markaasuu yidhi nebiga: "Haa, Allah nafsadeyda ay gacantiisa ku jirto ayaan ku dhaartay, waa furasho." Bukhaari ayaa riwaayad sax ah ku wariyey in ay asxaabtiisii ku yidhaahdeen markaasi nebiga: "Waan idin bogaadinay." Kadibna Allah subxaanahu wa tacaala ayaa waxa uu soo dejiyey aayad qur-aan ah. Aayaddaasi qur-aanka ah oo uu soo dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala dhacdadaasi kadib, iyadoo isla goobtii lagu sugan yahay, ayaa waxa ay ahayd: "Liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wayukafira canhum sayi'aatihim wakana dalika cinda Allahi fawsan cadiima." Rasuulka sala allahu caleyhi wasalam markuu ku noqday Madiina, waxa uu u yimid Abuu Basiira oo soo islaamay kana soo cararay Quraysh. Qurayshna laba nin ayay ka soo dabadireen, ayagoo rabaa in dib loogu soo celiyo si loo fuliyo shuruudihii heshiiska. Nebiga waa uu u dhiibay labadii nin oo waxa ay kaxeeyeen. Mid ka mid ah ayuu waddada ku dilay markii la kaxeeyey Abubasiira kadib, kii kalena waa uu cararay. Abubasiirana waxa uu u soo noqday Madiina Almunawara, wuxuuna ku yidhi rasuulkii Alleh sala allahu caleyhi wasalam: "Alle ayaan ku dhaartay, wuu furtay markaasi qoortiisii, waad ii celisay, anna waan ka soo baxsaday, kadibna Allah iga soo badbaadiyey." Nebiga ayaa yidhi: "Hooyadaa gablantaye, ma waxaad doonaysaa in aad dagaal huriso?" Markii Abubasiira uu maqlay weertaa ayuu gartay in nebiga uu mar labaad u dhiibi doono Quraysh. Madiine ayuu isaga tegay ilaa uu ka gaaray meesha la yidhaahdo Sayfulbaxr. Muslimiinta Maka lagu dulaysan jiray ayaa waxay fahmeen hadalkii nebiga, kadibna waxa ay bilaabeen in ay u soo dhuumaalaystaan Abubasiira halkii uu joogay. Dadkii Abubasiira u yimid waxaa ka mid ahaa Abujandal ibnu Sahal ibnu Camar, waxayna markaasi noqdeen koox aan la dhayalsan karin awooddooda, taasoo u sababtay Quraysh iyo ganacsigeediiba musiibo aad u weyn oo dhibaato fara badan ayaa halkaasi kaga imaatay Quraysh. Ninkaasi Abubasiira la yidhaahdo iyo Jandal ibnu Sahal ayaana hogaaminayay kooxdaasi halkaasi ku sugnayd.
Safaradii ganacsi ee Quraysh ayaa halis gashay. Dil, hantida oo laga qaato. Abubasiira iyo Abujandal ayaa sameeyey arrinkaasi. Weerar ayay ku qaadi jireen, taasoo argagax markaasi gelisay Quraysh. Waddadii Shaam lagu aadi jirayna way go'day. Markaasay Quraysh nebiga usoo qortay warqad ay gargaar ku weydiisanayso, kagana markaasi tanaasulayso qodobkii ahaa qofkii Quraysh ka soo islaama in loo celiyo. Markaasuu nebiga asxaabtiisii duurka markaasi ku jiray fariin u diray. Waxa ay joogeen xilligaasi meesha la yidhaahdo Ciis. Way soo baxeen, waxayna nebiga ugu yimaadeen Madiina. Xabad joojintii Xudaybiya ayaa socotay ilaa 17 ilaa 18 bilood ka hor inta ay jabeen Quraysh, taasoo uu markaasi kaalmaysay qabiilkii iyada bahwadaagga la ahayd ee Banubakar la oran jiray, iyagoo dhinac ka maray qabiilkaasi Khusaaca oo isbahaysi kula jiray muslimiinta. Waxay ka dhacday arrintaa biyaha loo yaqaano Watiir, taasina waxay sabab u noqotay burburkii xabad joojinta Xudaybiya. Heshiiska Xudaybiya muslimiinta iyo mushrikiintaba waxaa u suura gashay in ay isdhexgalaan, mushrikiinta ay arkaan islaamka wanaagiisa iyo waxa uu markaasi ka samaysan yahay nafsad ahaan dadkii qaatay islaamka, sidoo kalena uu caqliyadoodii u nadiifiyey iyo quluubtoodaba. Hal sano kadib heshiiska waxaa islaamka qaatay in ka badan intii islaamka soo gashay 15kii sano ee ka horreysay. Heshiiska Xudaybiya waxa uu ahaa furasho markaasi dhanka quluubta ah. Waxaa islaamka soo galay hoggaankii fardooleyda Quraysh, geesigii dagaalada iyo weliba ninkii uu ku magacaabay nebiga, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, Sayfullaahi almasluul, sayftii Alleh ee galka ka baxsaneyd, Khaalid ibnulwaliid, oo islaamka Ilaahay uu soo geliyey kadib muddo dheer oo uu gaalada ka tirsanaa. Sidoo kale waxaa islaamka soo galay Camar ibnulcaas. Isaga iyo Khaalid iyagoo wada socda ayay soo galeen magaalada Madiinatul Munawara. Arrintaana waxay u ahayd muslimiinta guul, gaaladana jab. Fariimihii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Heshiiskii Xudaybiya waxa uu ahaa furasho weyn oo uu islaamka gacanta ku dhigay. Waxaa suurta gashay intii markaas heshiiska lagu guda jiray in ay dacwada islaamka gaarto meel kasta oo ka tirsan jasiiradda Carabta iyo bannaankeedaba. Waxaana bilaabatay in warqado iyo fariimo loo diro boqorada iyo madaxda, looguna yeero in ay diinta islaamka soo qaataan. Nebiga waxa uu Dixyah al Kalbi fariin ugu dhiibay boqorkii Roomaanka ee la oran jiray Hiraqal, waxaana ku qornaa warqadaasi: "Ka socota Moxamed ibnu Cabdulaahi, kuna socota Hiriqal, boqorka Ruum. Nabadgelyo heshiis dushiisa ha ahaato qofkii raacda hanuunka. Intaa kadib waxaan kugu yeerayaa islaamka. Qaado islaamka, waad badbaadaysaa, ajirkaagana Alle laba mar ayuu ku siinayaa. Haddaad ka jeesato islaamkana, waxaa korkaaga noqonaya dembiga inta adiga ku raacsan. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'an baynana wa baynakum anlaa nacbudu ila Allah walaa nushriku bihi shay'a walaa yattakhid bacduna bacdan arbaaba min duuni illah, fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun." Waxaa gaartay Hiriqal fariintii nebiga, wuuna baaray. Kadibna waxa uu yidhi: "Waan ogahay in uu nebi yahay, waana nebigii aan sugaynay, laakiin waxaa nafteyda uga baqayaa Roomaanka haddii aan raaco oo aan aqbalo hadalka nebiga uu iisoo qoray oo diinta islaamka aan qaato. Roomaanka ayaan ka baqayaa." Sidaa ayuu yidhi boqorkii Roomaanka Hiriqal, ninkii la oran jiray, fariinta nebiga uu diray. Kitaabka la dhaho Kaamil ee taariikhda waxaa ku yaala xadiiskii dheeraah ee ku dhex maray Abu Sufyaan iyo Hiriqal Shaam. Abu Sufyaan oo u jooga Shaam ganacsi iyo Hiriqal oo u jooga booqasho. Abu Sufyaan markii uu u galay Hiriqal, waxaa joogtay halkaa koox Quraysh ka tirsan. Waxaa markaasi la fariisiiyey kooxda Abu Sufyaan gadaashiisa. Hiriqal ayaa ku yidhi kooxda: "Su'aalo ayaan weydiinayaa ee haddii uu been sheego ku beeniya." Abu Sufyaan ayaa yidhi: "Haddii aanan ka baqi lahayn in ay markaasi i beeniyaan, waan u been sheegi lahaa. Waxa uu markaasi wax iga weydiiyey nebiga, wax weyn kama soo qaadin xaalka nebiga, isagana muusan u joojin sheekada. Waxa uu igu yidhi: 'Nasabkiisa dhexdiina ka waran, suu ku yahay?' Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, 'Waa iska dhexdhexaad xagga nasabka.' Waxa uu sidoo kale igu yidhi: 'Horay ma u dhacday in uu sheegay arrintaani oo kale qof nasabkiisa ka mid a?' Maya ayaana ku yidhi.
Wuxuu ugu yidhi, ma jirtaa boqortooyo aad ka xoogteen? Waxaan ku idhi, maya. Wuxuu ugu yidhi, yaa raacay isaga oo idinka idinka mid ah? Waxaan ku idhi, masaakiintii, kuwa liita iyo weliba waxaa raacay dhallinyarada. Waxa uu igu yidhi, cid raacday miyay jeclaataa mase way nacdaa oo way ka tagtaa? Waxaana uu igu yidhi, ma jiro nin raacay oo dabadeedna ka tegey. Waxa uu igu yidhi, dagaalka idiin dhexeeya ka waran? Waxaan ku idhi, maalinba koox baa guulaysata. Waxa uu igu yidhi, dhagar ma sameeyaa? Waxaan ku idhi, maya. Haddana heshiis ayaan kula jirnaa, kamana aamin qabo in uu markaasi heshiiskaasi uu nooga baxo. Abuu Sufyaan ayaa yidhi, meel kale oo aan wax kaga daro waan waayey ilaa meeshan mooye. Hiriqal ayaa igu yidhi, waxaa ku weydiiyey nasabkiisa, waxaad ii sheegtay in uu dhexdhexaad yahay, sidaana waxaa ah nebiyada. Waxaan ku weydiiyey in uu jiro qof horay u sheegatay waxaan uu sheeganayo, waxaad ii sheegtay inuusan jirin. Sidoo kale waxaan ku weydiiyey in ay jirto boqortinimo laga xoogay iyo in kale uu isagana doonayo in loo celiyo boqortinimadiisii. Waxaad igu tiri maya. Sidoo kale waxaan ku weydiiyey dadka raaca isaga, waxaa sheegtay in ay yihiin masaakiinta iyo dadka liita. Hubaal waxaana raaca nebiyada dadkaasi. Sidoo kale waxaan ku weydiiyey dadka raacsan in ay jecel yihiin iyo in kale, waxaad sheegtay in ay jecel yihiin aysanna ka tegin. Sidaana waxaa ah iimaanka iyo weliba macaantiisa, qalbi haddii uu galo kama baxo. Sidoo kale waxaan ku weydiiyey in uu markaasi dhagar sameeyo iyo in kale, waxaadna ii sheegtay in uusan sameynin wax dhagar ah. Haddaad markaa run ii sheegaysayna waxa uu markaasi ka adkaanayaa waxa aniga aan maamulo, waxaan jeclahay in aan dhinaciisa ahaado. Nebiga ayaa sidoo kale u diray Kisra fariin, boqorkii Bershiya, wuxuuna markaasi ugu sii dhiibay Cabdulaahi ibnu Xudaafa al Sahmi. Waxa uu amray inuu u dhiibo ninkii ugu weynaa Baxreyn, kaasoo isagana usii dhiibi doonaa boqorka Kisra. Warqadda waxaa ku qorneyd: ka socota Moxamed ibnu Cabdulaahi kuna socota Kisra, boqorkii weynaa ee Bershiya, nabadgelyo korkeeda ha ahaato ciddii raacda hanuunka, rumaysana Alle iyo rasuulkiisa, qirta Alle xaq lagu caabudo oo aan Allah ahayn in uusan jirin, sidoo kalena in aan ahay rasuulkii Alle uu dadka oo dhan u soo diray si aan markaasi uga digo cid kasta oo nool. Islaam waad badbaadaysaa, haddii aad diidana waxaa markaasi korkaaga noqonaya dembiga intaa dabka caabuddo oo idil. Sidaa ayuu u qoray nebiga sala allahu calayhi wasalam fariintii Bershiya boqorkoodii. Cumar ibnu Umayana waxaa fariin loogu sii dhiibay Najaashi, iyadana waxaa ku qorneyd: ka socota Moxamed ibnu Cabdullaahi kuna socota Kisra boqorka Xabashida, islaamka qaado. Waxaan mahad u celinayaa Allah keligii xaqa lagu caabudo. Waxaan qirayaa Nebi Ciise inuu yahay ruuxdii Alleh iyo kelimadii uu ku tuuray Maryamadii gabarta sharafka badan ahayd ee dhowrsanayd, taasoo uurka Nebi Ciise qaaday, Allana uu markaasi ka abuuray ruuxdiisii una ku afuufay sida uu Nebi Aadam ugu abuuray gacantiisa oo kale. Alle keligiis ayaan markaasi kugu yeerayaa iyo markaasi daacadiisa iyo in aad aniga i raacdo aadna rumayso waxa aan la imid, waayo aniga waxaan ahay rasuulkii Alleh. Adiga iyo ciidankaagaba waxaan idinkugu yeerayaa Alle dartiis, waana idiin soo gaarsiiyey fariinta, sidoo kale waan idiin nasiixeeyey. Haddaba iga aqbal nasiixadeyda. Nabadgelyo dushaada ha ahaato ciddii hanuunka qaadata. Najaashi markuu akhriyey warqadda wuu rumeeyey isaga iyo ciddii ag joogtayba, wuxuuna u soo diray nebiga hadiyad iyo weliba warqad jawaab ah oo uu usoo dhiibay wiilkiisii, ayna ku qoran tahay in uu qirtay islaamka. Laakiin doontii soo qaaday wiilkiisii iyo 60 nin oo la socotay ayaa badda ku qarqantay. Waxaa sugnaaday in nebiga uu salaada janaasada qofka maqan uu u tukaday Najaashi markii ugu horreysay ee uu maqlay geeridiisii sagaalkii.
Waxaa ku qornaa: ka socota Maxamed ibnu Cabdulaahi, kuna socota Kisra, boqorkii Maqawqis, boqorka Qibtiyiinta. Nabadgelyo dusheeda ha ahaato ciddii hanuunka raacda. Intaa kadib waxaan kugu yeerayaa diinta Islaamka. Islaam waad badbaadaysaa, ajirkaagana laba jeer ayuu Allah ku siinayaa. Haddaadse ka jeesato Islaamka, waxaa dushaada ah dhammaan Qibtiyiinta markaasi dembigooda. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'an baynana wa baynakum anlaa nacbudu ila Allah walaa nushriku bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah, fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Waxa uu u yeeray boqorka Muqawqiska nin qoraa ah oo afka Carabiga ku xeeldheer waxna ku qora. Waxa uuna nebiga ugu soo jawaabay hadalkiisii uu soo qoray, jawaabtiisiina waxay qorneyd sidan: Waan akhriyey fariintaada, waana fahmay waxa aad sheegtay iyo waxa aad iigu yeertay. Waxaana ogaa inuu hal nebi haray, waxaana u malaynayay inuu ka soo bixi doono Shaam. Waan karaameeyey dadkii aad ii soo dirtay, waxaana kuu soo dhiibay laba gabdhood oo sharaf ku dhex leh Qibtiyiinta dhexdooda iyo sidoo kale dhar. Waxaan sidoo kale kuu soo dhiibay baqal si aad gaadiid uga dhigato. Nabadgelyo. Xaatib Masar ayuu joogay 5 maalin, kadibna Madiine ayuu u soo noqday. Nebiga waxa uu u keenay hadiyadihii loo soo dhiibay iyo jawaab, wuxuuna u sheegay sheekadii dhex martay isaga iyo boqorka. Nebiga ayaa yidhi: wuxuu u maleeyey in ay boqortooyadiisii sii jiri doonto, mana sii jirayso. Wuuna guursaday nebiga Maariyatul Qibtiya oo ka mid ahayd hadiyadihii nebiga loo soo dhiibay. Waxay u dhashay Ibraahim. Xasaan ibnu Thaabit ayaa guursaday walaasheed Siriin, waxay u dhashay iyana Cabdiraxmaan. Waaqidi ayaa wariyey inuu rasuulka sal alla alay wasalam u qoray fariin boqorkii Dimashaq ka talin jiray ee la oran jiray Xaarith ibnu Abi Shamir, wuxuuna warqadiisii ku yidhi: nabadgelyo dushiisa ha ahaato ciddii hanuunka qaadata rumaysana. Waxaan kugu yeerayaa, buu yidhi, inaad Alle keligii rumayso, aadan waxna la wadaajinin. Waxaa kuu haraayo boqortooyadaada. Fariintana waxa uu usii dhiibay Shujaac ibnu Wahab. Xaarith markii uu akhriyey fariinta waa uu ka yara istaagay, islaamkana wuu diiday oo ma uu qaadan. Xoogagiisa ayuuna markaasi isu soo ururiyey si uu u weeraro magaalada Madiinatul Munawara oo ay ku sugnaayeen nebiga iyo ciidankii muslimiinta iyo dadkii muslimiinta ahaa, laakiin waxaa ka diiday arrinkaasi boqorkii ka sarreeyey ee xukumayey isiga. Sidoo kale nebiga wuxuu fariin u diray Hawdah ibnu Cali oo ahaa boqorkii Yamaama. Wuxuu fariinta u dhiibay Saliid ibnu Camar, boqorkii Baxreyn. Fariin ayuu u diray, waxaana u qaaday fariinta Mundir ibnu Saw. Waxaa ku qornaa ereyadan: waa fariin ka socota Moxamed kuna socota Mundir. Nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Waxaan u mahadcelinayaa Allah, isaga mooye cid kale xaq lagu caabudo aysan jirin. Waxaan qirayaa inuu Allah keligii xaq lagu caabudo, anna aan ahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii. Ciddii adeecda dadkan soo diray, qaadatana amarkooda, way i adeecday iyada. Ciddii u naxariisatana aniga ayay ii naxariisatay. Sidaa ayuu yidhi nebiga sala allahu caleyhi wasalam fariintaasina oo uu u diray ninkaasi ee uu ugu yeerayo diinta Islaamka inuu qaato oo uu soo islaamo. Dadka aan kuu soo diray way ku ammaaneen, waana kaaga shafaaco qaaday qoomkaaga. Muslimiinta uga tag sida ay yihiin. Haddii aad markaasi hagaagto, kaama casilayno booskaaga. Ciddii iska sii haysato diinteedana waxaa laga qaadayaa jizyo. Mundir ayaa ka soo jawaabay warqaddii loo diray oo yidhi: intaa kadib, rasuulkii Allow, waan akhriyey fariintaada, waana gaarsiiyey reer Baxrayn. Qayb ka mid ah islaamka waa ay jeclaadeen, wayna islaameen, qaybna way naceen. Dhulkaygana waxaa ku nool dabcaabud iyo yahuud. Wuu aqbalay Mundir dacwadii nebiga sala allahu caleyhi wasalam, waxaana la islaamay dhammaan carabtii ku sugnayd dhulka Baxrayn ee deganeyd halka oo uu madaxda u ahaa Mundir oo islaamka qaatay, asiga iyo kooxdii carbeed ee halkaasi ay isla joogeen. Fariintii nebigana sidaa ayay ku gaartay oo waxa ay noqotay mid sidii loogu talagalay u fushay.
Laakiin Yahuudda, Nasaarada iyo dabcaabudka waxa ay oggolaadeen in ay dhiibaan jisyada. Nebiga waxa uu u diray Camar ibnulcaas oo uu u dhiibay warqad ku socota Jiifar iyo Cabdiniil Jalandal ninka la yidhaahdo oo ku sugnaa Cumaan. Waxaana ku qornaa warqadda: ka socota Nebi Moxamed kuna socota addoommada Alleh, haddii ay rumeeyaan, salaadana oogaan, sakadana bixiyaan, Alleh iyo rasuulkiisana adeecaan, nebiga xaqiisana ay bixiyaan, gowraca muslimiintana ay gowracaan, way badbaadayaan dadkaad madaxda u tahay. Waxaana ku waajiba dhammaan muslimiinta timirta 10 meel hal meel ayay markaasi sadaqo u bixinayaan, mirahana kalena waxa ay sameynayaan halkii meelba waxa ay bixinayaan barkiis. Sidaas ayaa waajib ku ah. Muslimiintu waxay idinku yeerayaan in aad markaasi u gargaartaan, idinkana waad leedihiin dhulkiisii, sida aad doontaanna ayaadna markaasi ugu noolaanaysiin. Markii uu nebiga bilaabay in uu warqado u diro boqorada iyo madaxda, ayuu samaystay faraanti qalin ka samaysan, kaasoo lagu dul qoray Muxamedun rasuulullah. Farta faraantiga la gashto ayuu markaasi nebiga ku xiran jiray, sida Caaisha radiallahu canha iyo Cabaas laga soo wariyey. Nebiga markii uu geeriyooday, waxa uu markaasi u wareegay fargashigii ama faraantigii gacanta Abubakar Sidiiq, kadibna Cumar binulkhadaab, kadibna Cuthmaan bin Cafaan, kuwaasoo ahaa kuwii khilaafada hogaaminayey.